Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walbaa joogtaan, saaxiibada qaaliga, aad baan idiin salaamhayaa. Maalintu ha idiin wacnaato. Maanta bishu waa 23 bisha shanaad 2026. Maanta arrinteen waxay ku saabsan tahay ama barnaamijkeenu ku saabsan yahay libaax aad dadqaad u ahaa oo ku soo weeraray wiil iyo aabbihiis meel u dhow magaalada Jamaame. Haddaba sanadku wuxuu ahaa sanadihii hore ee dowladdii kacaankii milatariga Soomaaliya ka jiray, halkaasoo duurjoog badan Janaal ay ku noolaayeen, ahaydna goob dalxiis loo tegi jiray. Marka aabbahan iyo wiilkiisu waxay ka soo baxeen meel u dhow magaalada Jamaame oo tuulo ah, waxayna ku socdeen beer ay halkaasi ku lahaayeen. Kadib waxaa dhacday in intay sii socdeen wiilkii iyo aabbihiisba ay arkeen koox libaax ah oo geed hoos harsanaya. Kadibna aabbihii wiilkii indhihii buu qabtay. "Aabba, tallaabada boobsii," buu yidhi. Wax yar markay boobsiyeen, boobsiyeen, boobsiyeen tallaabadii, ayaa aabbihii waxaa ka soo horbaxay geed dheer oo geedka loo yaqaano quraca ah. Geedkiibuu wiilkii saaray. "Taf," buu yidhi. Wiilka marka da'diisa markaa idiin sheego wuxuu ahaa 13 jir xoog leh oo caqli badan. "Aabba, maxaad indhaha iga xirtay?" buu yidhi. "War fuul," buu yidhi, "geedka, war ma hayside." Ilaa wiilku warba ma hayee, meesha libaaxii baaba geed halkaana harsanaya. Laakiin libaaxii wuu soo raacay, wuu soo raacay. Kadibna odaygiibaa weerar lagu soo qaaday. Odaygiiba hal tuurey ah oo watay ayuu la kala baxay. Kadibna wuu iskaga waabiyey, geedkiibuu ka fuulay. Intuu geedkii saarnaa ayaa waxaa dhacday in roob mahiigaana oo meeshii ku yimid, qarqaryo ay ku dhaceen labadoodiiba. Odaga marka qarqaryada waxba kama dhibeyna, aabbaha weeye, wiilka ayuu u baqayay. Kadibna wuxuu sameeyey in uu wiilkii yidhaahdo, "Adkayso, haddaad isku daydid inaad qarqartid oo tabartu kaa tagto, maandhow bahallada hoosteena jooga u jeedaa." Suu yidhi, "Aabba, libaax aan maqli jiraa maantana hoos jooguu," yidhi, "kuwana ma nagu cashaynayaan bal galabta?" Markaasna waa goor makhribeeyadii oo makhribkii soo galay oo qorraxdii ay dhacday weeye. Se u saarnaayeen meeshii ayaa waxaa ku yimid koox kale oo dad ah oo ayaguna lo iyo wata. Dhulkaas aad baa lo'da looga dhaqdaa, weliba beeraha lagu fashaa lo'da. Ayaa ku yimid, qayladhaan bay af ku dhufteen: "War waa waray, warna soo gaarooy, war libaax baana hoos joogooy, warooy hooy." Nimankiibaa codkii gartoo waxay yidhahdeen, dadku waa is yaqaanaa degaankee, "War waa hebel ninka qaylinaya." Meeshii bay yor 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 ka soo bilaabeen. Ilaahay maqaadirtiis meeshii bay ku badbaadeen. Roobkii baa kacay, dab bay shiteen, kulligoodna habeenkii meeshii bay baryeen. Sheekadan waxaa noo soo gudbiyey Cabdixakiin oo ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya, oo aabbihiis uu uga sheekeeyey sheekadan oo asaga aabbihiis ay ku dhacday waagaas. Allah u naxariistay, aabbihiis waa dhintay Cabdixakiin. Cabdixakiin aad buu u mahadsan yahay. Sheekooyin fara badan baan soo gelinaynaa oo qisooyin jacayl ku saabsan iyo durjoogta labadaba, libaaxyadii Soomaaliya waxay dadka kala kulmeen iyo dhibaatooyinka jira iyo wixii allaale iyo wixii aas dhihi karna markaas bulshadiina way anfacayaan oo qisooyin ayay sameynayaan. Fadlan subscribe noo saar channelka, waa cusub yahay. Haddii Ilaahay idmo adaa ka bogan doona, Ilaahay hadduu idmo, oo aan qisooyinka maalin walba soo gelin doona, Ilaahay hadduu idmo. Waad mahadsantihiin 100%.